Okay. Iyo horta fiiri, waxaan soo xasuustaa 2015-tii wixii Gaalkacyo ka dhacay. Waagaa Gaalkacyaan joogay. Haddii Eebbe ku samagol yahay, ninba hadda halkan ka degay, oday ahaa oo la dhahay muxuu ahaa, Sama Fale. Wuxuu yidhi Gaalkacyo Ceergaaba waa tabta Gaalkacyo. Waa run, laakiin waxaa la yidhi maamaahba ahayd war halisii iyo aan ku sii hadallaa u dhexeeya. Ceerigaabo sida ay u socoto labadayda indhood waxaan ku eegay bahalka la soo dhoweeyaha la dhaho, ii sheeg, binikolka 1500 ilaa 2000 oo qof waa in la iska diyaariya reer Ceerigaabo marka horeba first one.
See loo galayaa? Ma la iibinayaa?
Aakhira guur waa.
Waa dhimanaya. Marka Wadaamiya adkaat.
Aakhira guur. Waayo sababtoo ah dee Gaalkacyaan ogaa. Haddii Eebbe ku samagoliyo haddeerna tan baan arkaa. Sideeda bannaan bana dee waa basheego, waxaan dhihi hal isii aan ku sii hadallaa u dhexeeya Ceerigaabo. Marka ilaa 2000 oo qof nafta weydo, in la egna ay ku dhaawacanto, way imaanaysaa markaa dadkii cirka cabaarka u jiray inay dhulka caadi u wada fadhiistaan. Markaa kolley annaga haddaan reer SSC nahay, annaga cirka cabaar nooma jiro, wax walba waa ogolla oo aan ka ahayn in cirka cabaar la tiigsado iyadoo aan la gaari doonin. Haddee taana wixii
Marka kun nin ma soo diyaarisan? Iyagu kunkoodu way diyaarinayaan, idinkana idinka dhimato.
Inaa adeer anagu kunba diyaar nagama ahe, kulliga yaaba laa ilaaha.
Ilaa anaa yar waxbaa dhimanaya, bal ku soco. Cuud kani xaasisana dadka waa laynaya.
Annaga dhan baaba diyaar ah. Horta beerahayba ku fiican tahay beeraha. Aniguna cilmiga beerahan soo bartay, waxa weeye shahaadadeedu waxa weeye waa agriculture, waa cilmiga beeraha weeye kowdhe. Hadda hunguri weyn oo aan igu jirin baabay galayba, maadaama anigu cidhifka u dambeeya ka imid, kowdhe. Marka meeshaba waxa waaye gobolkii Sanaag ahaa markii horeeto dad waxaa jiray kasii jeeday. Warsangeli horta ma jooga reer tolkay aan yaraha taabte. Warsangeliyo horta shalay maanta ma aha, haddee berrina saa dambe noqon mayso. In dalkaaga aad indhaha ka jeediso oo lagu dhaho Sanaag Bari caasimadiisu, bal haddaday waa Sanaag marka hore baa lagu yidhi, barina waa lagu yidhi, waa qaybta bari, waa intaad ka degto lagu dhaho waa Baran, oo 26 sano aad saa u qabto oo ay aad maanta ku miirsato. Annagu intaa inay sandaladdu ka facweyn tahay baanu ogeyn, laakiin kolley hadda dee ayaan ludii allay leedahay layidhi, rag baa kolley shukaanta hadda haya. Badhan ma aha Sanaag Bari, waa kugu dhaaran karaa reer tolkow. Gobolka Sanaag caasimadoodu waa Ceeri Gaabo. Qofkii siyaasadda fahmayow oo reer tolkayahow waa kula hadla, waa inaan taa haddii kale waa kugu dhaaranayaa in caasimaddu tahay Ceeri Gaabo, aysan ahayn Badhan. Waa inaad aamintaan. Marka soo dhawaada idinku horta. Qolyahan kalena war annaga dhan diyaarana, idinka 1000 ma gaadhaan waxaa idinka diyaarka mise waa labo. Marka taasna waa taas. Haddee wadahadalkuna wuxuu imaanayaa iyo wax is ogolaanshuhu markay dhacaan wixii dhacay sanadkii 2023, wixii noolaadana way is ogolaanayaan, waayo waa culture aan Soomaalidaba ku arkayba, Soomaalidaba ku arkayba.
See laga doonayaa marka meesha? See laga doonayaa meesha? Bal dul istaag.
Aad iyo aad meeshaan markii horeeto inaad history ahaan haddii aan dib u yar milicsano taariikhda oo ku safarno, waxaa jira dowladdii dhexe Soomaaliya markay meeshan ka baxday, maxaan ku dhahdaa, ii sheegay, dagaal la dhacay labada qole, ama Harti ha noqdaan ama reer Sheekh Saxaaqa, midba mar buu qaxa. Wixii dhacayna waa la wada ogaa. 1993gii heshiis yar baa dhacay. Heshiiskii dadkaasi iyagoo heshiiska iyaga galay iyagoo shacaba oo wax dowladda dhaho iyo wax platform matelay, guddi la dhaho guddiga nabadgelyo oo 40 nin ah oo qolo walba maxaan ku sheeg ay 10 leedahay.
UK oo ku salaamin abti.
Ayaa meesha nabadgelyadeeda inta badan gacanta ku
Waa kaa qaada Xasan, soo dhow.
Ah, waan dhoway Walaale, caways wanaagsan.
haysay. Ii kaadi mudigal. Guddigii nabadgelyo Intaas oo jeer bay jabtay, intaas oo jeer bay jabtay wixii waagaa lagu heshiiyey.
Muur gal Xasan oo wiil baa hadlaya.
Laakiin waa inaan caddeeyaa dadku aysan aad u fahansanayn guddiga nabadgelyo iyo wixii cobarmayska iyo dhexdhexaadkii heshiiska waaga laga galay gobolka Sanaag oo dhan ma ahayna, Ceeri Gaabo bes buu ahaa midka caasimadda gobolku ahaa. Intaasoo jeer ba jabay aan haw. Marka waxyaabihii waagaa lagu heshiiyey
Because waa la wada degan yahay iyaga, saasa heshiiska lagu galay.
Haa, habeen dhaweedna halka waa ka sheegayey Goryacawl adoo taqaanin hogaas laba ah oo full cornel ah oo ah baanduulaha guud ee ciidanka Puntland ee Daraawiishta ayaa looga dhigay waaga ciidanka madaniga ah commander 4 sano kadibna.
Markii Cabdullaahi Yusuf kaxaysan jiray.
Absolutely, 4 sano kadibna Puntland baa looga yeedha. Okay, maxay sameeyeen hadda aabaayo heellow qoladii halkan muxuu ahaa ii sheeg SNM. SNM marka meesha qori kuma qabsan, qarina kuma qabsan. Sidaasi si dayaca oo aan dowlad la jaalanji garaysa lahayn ku yimaadeen. Hadhuub daatay caanahana hambadaa la qaban jiray hore baa loo yidhi. Waa inuu liqaa qofka fikirka xambaarsan odhanaya laan baa meeshan calankeedu mid aan ahayn kama taagnaanayo. Dee laan qori kumay qabsan Ceergaabo, qorina cid laguma muquuniyo, cidna laguma mulkiyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo fikirkiisa ideologigiisa.
Ma kitaab bay ku qoran tahay inuu calanka Somaliland ka taagnaado? Kitaab yaa lagu dhigay?
Iyagaa jawaabtaa iska leh, laakiin horeyba way dhaheen 2023 markii xabaddu ka bilaabatay magaalada la dhaho Tukaraq oo 60 kilomitir wax ka yar u jirta Garowe. Dee wixii la dhahayay ilaa haddaba dad baa dhahaa, iyadoo wixii la ogay ay dhaceen. Waxba marka kagama duwanaanayso hadalkaagu, hadalkii sanadkii hore unbuu daba socdaa weeye. Marka niyow intuu hadalku qiimaha leeyahay in laga fekero baa fiican. Erey baan soo xasuustaa mar walba aan kolley ka dhaxlay nin la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho haysta. Wuxuu yidhi iyadoo lagu heshiin doono xabaalaha dushooda in dadku inta dadku nool yahay in la heshiiyaa ka qurux. Waa runtii, ereygaas waa erey cilmiya. Intaad noosha waa ereygii laga soo dheegtay biciid baa adduunka u nabadgelyo jecel baa layidhi. Marka waxaa la maa dagaalantid suyidhi inta dhogortaa dhantaa la dhowrsadaa. Waa waxa booliska looga dhiga lagu sunto ee uu calaamadda ilaa maanta ugu yahay. Marka niyow in Ceerigaabo anigu kolley fikirka aan qabaa waxay tahay, war anigu markaan arko kooxdii meesha ka baxday oo heega ahayd haddana uun koox kale ay bedeshay, dee waa wuxuu yidhi gabaygii Cabdigahaydh, isma doorshaan gaalkan diray iyo daarta kii gale dulli alle bad waa dirkii Karan. Karan waa barasaabkii gobolka Waqooyi Galbeed xilligii hore lixdameeyadii. Marka xafaantan isbedeshay iyo platformku waa kii, sharcigu waa kii, shicibku waa kii, juqraafiga dalku waa kii. Okay, laba nin unbaa isbedelay, annaga ideologyga aan deganahay waa kaa on of the two. Marka Ceerigaabo dadka ka doodayo waxaa laydinka rabaa bahasha intaynu kala nabad qabno. Eeg, howlaadan hurayn horaa loo qabtaa. Reer Shiikha Saxaaqow, annagoo hartiya waxaan rabnaa annagu intaanu gobolka Sanaag ka degno. Ma aha Ceerigaabo keliya, Ceerigaabo gobolka Sanaag nadkiisii way soo hosgelaysaa. Calanka yaga midaan ahayn kama shaqayn doono. Annagu kiina uma soconno, tiinana uma soconno. Aamina oo liqa oo idinku filaato, waddankan waa la wada leeyahay. Hadday taasi ima weydo, dee waxa lagu gudbay waa la garanayaa. Waa halkii Xasan Sheekh Maxamuud ka mahmaahay. Marka horta anigu inahaas waa idinku dheeraaday ayaan kus, laakiin waa laga fiican yahay. Waxbaan sidan idhi, waxbaan sidan idhiyo, waxbaan saa iyo ciid baan isku qasayaa iyo dhoobaan ka dambaysiinayaa iyo anoo qallalan baan dhasha.
Waa mahadsantahay Garaad.
Waxaasi waa wixii 2023 aanu ogeyn, maxsuulkii ama consequencegii ka dhashayna maanta aynu wada garanay midhkuu yahay. Marka waan salaamaya.
Waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa af libaax.
Haa, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Si fiican baad isku dhegeysanaysaan qolkana waan salaamaya inta saaran iyo inta hoos iyo inta hoos fadhidaba.
Kaa qaadna, soo dhowo.
Doodiinuna si fiican bay u socotaa, inkastoo dhinaca hartigu u yara badan yahay. Inaad erow aad baan idin salaamay mar labaad. Aniga waxaan ahay wiilka Ceeri Gaabo calankiisu ka babanaya calanka Somaliland, ahna nin reer Sanaaga. Uuna ka baban doono xataa aan aaminsanayn Aan aniga Habar Yoonis baan inaad arhay aan aaminsanayn xataa isagu xaqle baster inuu yahay ownership ah meeshan iyo nidaamkan iyo systemkanba.
Ma Habar Yoonis baa tahay mise Habar Jeclo?
Marka intaan ka imaado, waxaa fiican bini'aadanku inay xaqa, qofka bini'aadanka haddaanu xaqa taaban oo aan runta naftiisa u sheegin ee uu khiyaali ku noolaado, meel ma gaadho. SSC markaad fiirsid waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Maalintii Laascaanood ciidanka aad ka soo saarteen, miyaana idinla qurux badnayn intaad maanta aad calaacalaysaan inaad maalinta aad gacan ku dhigtaan dhulka idinka maqnaa oo laftam Sool iyo Sanaag iyo Caynba?
Waayo Sool marka laga hadlayo region ahaan waa Sool. Oog baa hoos timaada, Cayna baa hoos timaada, Bohol baa hoos timaada. Dhulka si fiican baan kala garanaya, waa deegaankayga waxaan tirinaya. Maamulkaagu Xamar buu aaday, waxa lagu yidhi laba gobol iyo barhkeen. Muxuu uga hawlgeli waayey? Weli miyaad aragtay Firdhiyo Sanaa ka hadlaya? Waa madaxweyne maamulaad magacaabay. Iska daa wax kale, miyaad weli arag?
Haddaa kuu daaraya uu ka hadlay.
Meesha waa Ceerigaabo. Ceerigaaba.
Barnaamijka Ceergaabada kusoo
Ceergaaba laga hadlayay, state holder lagama hadlayn. Ceergaabo kusoo noqo.
Maya Sanaag, hold on, hold on. Maya Sanaag baan ka hadlaya, waxba yidkeenu idinkan aad dhegeysanaya. Sanaag miyaad aragtay Firdhiyo weli Sanaag usoo magacaabay Barasaab iyo maayir iyo gole deegaan? Waa maya. Sababta maxaad ku weydiin weyday? Awood baad isbilaysaan, 2 sanaa maamulka gacantiina ku jira, way aad Ceergaba u iman weydaan, aad u muquuni weydaan, aad qaybtiina u qabsan weydeen?
De sababta adigu noo sheeg bal, sababta noo sheeg.
Wiil Oo calan de waa wiil indhacaas oo calankiisu ku taagan yahay oo aan loo soo geli karin ayaa haysta Ceeri Gaabo.
Waan gartay.
Ninkaasi Ceeri Gaabo afarta dhinacba uu ka fadhiyaa, maamulkiibuu haystaa, barasaabkiibuu haystaa, awooddii gobolka ayuu haystaa. Waxaa timi haddaba labadii wiiga.
Okay, maayir ku-xigeenku magaalada Ceerigaabo laba gaari buu kala soo goostay, maxaa u celin weyday?
Walaalo, laba gaari isnatin, gurigiisiiba hal gaari weeye iyo qoray anigu waan
Maxaa u celin weyday gaari dhashiikaa iyo laba gaari buu la soo goostay?
Dee walaalo, gurigiisiibaaba meesha yaallaba. Nin afartii habeenimo cararay oo ooda dhex cararay oo jiray oo weliba gaariga loo sii kaxeeyey oo bilarkana kusii xiray.
Dee afda Shiiko waxaad tiri magaalada afarta koonaanaa ka haysta, xaq la baaster baa lahay, calankaa ii sugan, haddana maayirkii baa laba gaari la baxsaday.
Inaadeer, inaadeer, inaadeer,
Maxaa bal isqabadsii?
Hold on.
Walaal, maayir maaha, waa barsaab xigeen wey.
Saabka laba gaari la qabsaday, bal isqabadsii.
Inaadeer, one second, one second, waan kusoo gabagabeynaya.
Bal yara suga, ha dhameeya inuu kee.
Aan dhamaysto idinkoo raalliya.
Su-aashaana nooga jawaab, muxuu baxsaday ninka maayirka?
Lisa, lisa, barsaab ku-xigeenku.
Barsaab ku-xigeenku muxuu baxsaday?
Wuxuu u baxsanayaa laba qodob labadaba.
Maxaa u celin weyda gaarigana uga reebi weyday?
Waxaan loo celinaya walaala gaadhay isnanta hal gaadhay waxba ma tarayo. Talabaad, ninku dee deegaankiisu aadi karaa, wuu ka soo noqon karaa, tuulu ka soo biyo cabi karaa, xaafad miyii buu qaban karaa, qof xanuunsanaya buu qaadi karaa. Waxaas isnatin gaadhay waxba sheegi maayo. Gurigiisii buu ka cararay. Bal su'aal baan idin weydiiyey: nin gurigiisii iyo magaaladiisii uu deganaa ka baxsanaya oo ka cararaya, awoodda uu leeyahay waa maxay?
Waryaa, dadka beenta ka daa, waxaad ku tiraahdaa.
Xaaji Xaraabo, soo dhawow.
Inaadeer,
Dadka beenta ka daa, waxaad tiraahdaa ninkan waa la fasaxay.
horta aan dhamaysto, waan idin Horta aan dhegeysto.
Maxaa dhamaysan alla adiga abaaba?
Xaaji Xaraabo.
War ninka waa la fasaxo, amar buu ku baxay, fasax buu ku baxay, raggii ka dambeeyey fasaxiisa.
Waar bal sugdee Xaaji Xaraabo.
Xaaji Xaraabo, sug, Xaaji Xaraabo.
Waar Xaaji Xaraabo, sugdee. Qadiga.
Wallaahi, wallaahi, raggii ka dambeeyey yidhi sii daa.
Xaaji Xaraabo oo kuu dhiibaya siga Xaaji Xaraabo.
Inaad horta hadalkaygaan dhamaysto.
Beentuu diidaya, beenta cad kuwiinaya.
Halkaasay muur galayna Xaaji Xaraabo.
Hawl qaran, hawl qaran ayaa lagu yidhi ciidda ciidamadii ilaalada ahayd saasaa lagu sii daayey.
Si fiican Horta si fiican baan idin dhegeysanaya ayaa anigu waqtigii baxay baan garanayaa barsaab ku-xigeenka gobolka. Aan dhamaysto, may aan dhamaysto few minutes.
Dhagasow muur gal, Ninkaa soo kufiya hadalkee muur gal.
May mood baan idinka galay, horta aan dhamaysto. Ninkani afartii habeennimo ayuu ka baxay Ceeri Gaaba. Ninka raga ina magaalada u dhashay oo weliba ay ku sugan yihiin lixda wiil oo
Maya, eeg libaax, waxaad tiri magaalada eeg, eeg libaaxow, hadalkaagu istabraya. Waxaad tiri magaalada afarta gees baa fadhinaa, laandheeraan ahay, calankaygaa ka babanaya, libaax baan ahay, Habar Yoonis baan ahay. Haddana nin barasaab ku-xigeena laba gaadhi oo dhashiika saaray iyo ciidankiis magaalada kala baxay, ma diyaarad baa qaaday marka?
Aan is dhegeysano.
Taase ka jawaab.
Horta aan is dhegeysano. Ninku hal gaari buu la baxay.
Ninku laba gaadhi buu la baxay.
Listen, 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 horta inaad taas dhegeysano. Magaaladana waddaa furnayd, waddadaas businesska ka soo gala, dadkaa ka soo gala. Barasaabku marka uu baxayo waa la arkaya inuu baxayo, laakiin lama celinayn. Waa khalad qof in la celiyo baxaya, ka baxaya magaalada oo weliba mas-uula.
Wareere. Afri waxa inaadan ku soc inaadan ku soc.
Haddaba mid Listen, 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 hal mid baan soo
Xaaji Xaraabo, waxbaa sixina daa reerka waa la dhegeystaa.
Ciyaal buu sheekeynaysa, waxay hal wada furnay.
Inaadeer muur gala.
Ciyaal buu sheekeynaya, hal wadaa furnayd oo sokor baa kasoo galaysa kulaa sii daa.
Horta muur gala. Haddaan idiin sheegaya daba nidka Ceegaba yaalaan idiin sheegaya. Hadda magaalada square baa laga hayaa, qofna ma bixi karo, qofna kuma soo geli karo. 40kii wiilo soo galana waa goodoon keliyana. Waxaa la sugayaa maamulkaasi inta lala kala wareegayo. Simbal waa intaas, waayo siyaasad cusub. Lisa, lisa.
Kuwani maxay magaalada ka qabanaya? Kuwani ma for example ma jooga?
Waxay ka qabanayaan gacanta waa la saari karaa. Waxa loo diidayaa system.
Hadda ninkaa ku darsee waa Jidhig weeyaan, jidhig weeyaan, si fiican u fiiri.
Horta Walaal, si fiican u dhegeyso.
Guryahana guryihii Ceergaabo maamiya, xaafadda yacan ku yaalay maamiya.
Maya.
Ka dhex gelaya UK waan ka dhex gelaya.
Inaadan ha ka dhex gelina, muur gal, ha ka dhex gelina daa.
Wallahi waan ka dhex gelaya.
Waxaan rabnaa inay mabtay nimanka Garxajiska been iyo propaganda dadku faan. Inaadan meeshana waa Ceergaabo, ninkana waa jidig, muurka gal, anaga runta ku.